Waan qaraacaysaa, wuu iga qabta. Saan ku waryahay waa dhifiq haye. War walaal ii waran, saan ku war walaal ahayn magafaan ku jiraniyo. Sii war kuma jirtida, waan ku maqlay inaad nin wacan noqotee oo Ilaahay ku soo hadeeyey. $4,000 ma kusoo diraad ku shaqaysta. Waryaahe hee magafaan ku jira, imaanka Allah kaa qaaday. Lacagta laga haystaa waa maxay? Waa 7,500.
Acuudu billah, oo qaarisanaya.
Waa rumaysan waaye.
Hee.
Dartii baa la hadashay oo tiri nin wax ma kuu sheegaa, ninku magafu ku jira. Sul telefonka u dhig.
Hee.
Sul wax ma kuu sheegaa? Haa, gabadh nala socotay oo gabdhaba nagala socotay baa naga dhaawacantay. Ba halkaa intuu garaad ka mid halkaa istaagay innagoo yaacayna oo gaari ku ordina.
Hee.
Shaqadhu waa Dhulbahante, waa bahal same.
Hee.
Gabadhii markay dhaawacantay baan kuri inaad qolo maata sayse Dhulbahante Allah haysan lahayde meeshan wax dhulbahanta kaligii baa saaran. Haye, ooyaad ka tahay? Waxaan ka ahay bahal same. Waxaagaad ka timi? Waxaan ka imid Berbera. Oo Berbera maxaad ka qaban jirtay? Sayse waa ku dhashay. Ooyaa ku dhalay? Isaaq waa dhalay. Intaas waxaan kusoo dhakadaaye bahal samaa tahay, hayaad ka tahay reerkaa saan wala balaaya tanaba ugu dara. Anu aabahay la dhigta, aabahay aabahii keena. Gabadhii baa waa naag aad u buuran, aad u buuran oo hilboon.
Oo aadan xambaari karin.
Yaa.
Oo aan lala carari karin.
Mawaanta niyo gabadhii adigu laba ninoo ragga aan nin aan dabintay oo jeelka dhisba kala soo baxay oo Sacad Muuse iyo nin state markaa magaalada aan wada joognay baan kuri gabadha ila qaada. Gabadh baan gaarigii soo saaray. Maalintii baan meel maxaan la geeyey miyi ah. Marka Adhisba ka tagnay waa sii soconnaa, xadka waxba nama jiro. Gabadhii oo dhaawaca oo lugtii baratay oo xumaatay oo qayrada iyo cabaadka iyo taha ka yeedhaya aad yaabaysa ba waxaan helay niman cawaana, cawaan qaaqaawan oo inta candhada un harag ku wata oo warmansita. Sirka hooyada wasaa ku odhanaya balaayaan soo maray, balaayaan soo martay waa maxay? Nacalaadiya aabahaaba ku yaala soo aragta. Markaasaa waxaana lagu yidhi cagaf halkaasoo ka taagan, cagaftaas idin qaadsa, cagafta qaada raaca. Halkana gabadhi baa jiifta, nimankii halkana ka soo qaylinayaan wermaysitaan. Anu marka af xabashiga waa aqaana, xabashida waan ka adkahay. Markaa haddaad markaad soo tahriibtaan isba ka timaado, haddaad xabashida intaad ku dhex jirto adaa laan dheer ah, laakiin inta kale haddaad xabashi soo dhaafto waxaa tahay ma jirto, waa aakhira lagaa xidhaya. Laakiin xabashida way baqayaan, haddii la qabto iyagaa la xidhaya, kuwa ku odaa laga xidhaya. Ninkii kaan ku nin wax ma idiin sheegaa? Haa, waa markaa waa maqrib maqrib, gabadha qaada. Nimankan cawaanta miyaa ii daaya idinku? Aniga xabashida intaan maalintii nafta u keenay oo xiijiyey yaan ku ihi kufirta laami baan isbaara dhigtay laami. Ilaahu aan qaadka qaaxa ka qaad. Hadda waa ninka aan qaadka cunay baan ku dhaxay kintaan qaad iyo sigaar iyo sharaab iyo cunto aanay ahayn. Kufirta bilaahi waxaad wadaan iyo macayinka baa aakhira idinka xidhaya.
Sawtaad qaadka iska daysay oo masaajidka soo baxday.
Bartaasaan kusoo bilaabay maqa.
Hee.
Qaad markaa dirasho kama qabo, wadankiiba ka soo baxay walow inaan qaad baan arkayn, laakiin maanta waa soo qayla. Nimankii baa istaji aree banaajista waa qaadkii bixi baa waa murqaansana. Labada nin baan ku socda idinku. Waxaa isku soo hadhnay dhowr iyo toban nin oo cawaantaas iyo aniga. Kaliya waxaan rabaa gabadha in lii geeyo, cagafta lala gaadho. Soomaalidii dhammaydee nala socotana waa yaaceen, cagaftii bay ku yaaceen. Laba nin oo landheera ah oo nina Ciise Museye, nina Sacad Museye baa laakiin yaa igula dhintay. Anigu nimankii dhagaxaan baan kurta, jahwareerin baan ku ridi. Gabadha halkaa ma loola socdaa? Waa shiid baan halka ka dhiga. Markay i cayshadaanba xaggaasana ula kacaa si ayan dhinaca gabadha u aadin. Gabadha dee way fuulayaan, dee waa cawaan.
Haa, aad iyo aad.
Adigu nimankiiyo gabadhii markaan arkay inay cagaftii ku dhow yihiin, marka xabashigii Cagafta wadaa i daawanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay
Waa kaa qaaday Liibaan fanaan, salaamullahi.
Maqade wandha taasi haya wandha mataqaana waa nin ragaad. Adoo gabadhii sidaan kula badbaad si halka cawaanta sidaasaan kaga qaata. Hadal yaanan kugu daalin, ninkaygii sidii ahaa ee marxaladdaa ku jiray, gabadhii aad baan ugu rafaaday horta in adeer aad Idrisow aad baan ugu rafaaday. Subaxii biyo kulul baan ku meydhaa niman markaa waxaan u imi nimankan Suudaantuna Soomaalida way jecel yihiin.
Dad fiican waaye.
War Suudaantu waxay ku odhanaysaa walaaladaya dhabtii waa Soomaali bay ku leeyihiin, wayba taagan yihiinba. Nin Suudaan ayaan u yimid, waxaan ku nihi gabadhaasaa dhaawaciga wakaasoo wakaa dee dawo ila raadi. Maxaan ku dhacay bur gabadha wakaa 7 daqiiq baan soo qaaday gabadhii baan meesha ugu markaa waxaan ku hana dirine si ay gabadha nagu ladnaato 5 cishaaka noo daaya annaan gabadha dhayo. Way yeeleen. Markaa gabadhii baan dhihi jiray, halkaasaan daqiiq u mariyaa, kininkana waa liqsiiyaa, subaxii biyo kulul baan yaan lugta ku meedhaa. Waxaan ku dhahaa qabso kac inaadeen aniga qabso gidaar ku soco adu waxaa sii noqoto oo yara ladnaata. Bararkii meesha wuu ka dhac hogaankaan usoo dhufanay markaa.
Waa kaa qaaday salaanta.
Meel ba haddana la keeno gabadhii markay ladnaatay ay birlix noqotay baa subaxii habeenkii dambe galabtii dambe loo yeedhay. Waxaa la yidhi, wax madiin sheega haa, berri saxarahaad u baxaysaa saas ahaa waaya. Marka gabdho kalena way noo yimaadeen. Marka waxaa noo yimi, marka waxaa ii yimi niman hartiyo badan oo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashi jiray. Mid kale waxaa ii yimi gabdho kaloo Dhubaantaa baan gabadhii gooni ula baxa. Waxaan ku inaadeen ana war tahriib baa iyo waxaasaan ku dhex jiri jiray waddanka waan hayaa meel tahriibta sheekadeeda waan hayaa. Yaan ku inaad wax ma ku sheega haa, xaaladdu sidii hore way ka bedelan tahay. Haye, intii aan kusoo waday baan ku wuli ee marba aan wax kula waxaynayay. Suudaantuna Soomaalida way jeceshahay oo waan aqaan, Itoobiyaankuna anaa af Xabashiga aqaan oo iga baqayeen. Haddase waxaanu gelaynaa Idriis Koosaar. Wallaahi waa Idriis Koosaar. Idriis war ninkaasaa soo qoray, ninkii gabadha ila waday. Wallaahi waa kaa soo qoray magaciisa. Ha Idriis Koosaar lodoon nin rage Sacad Muuse weeye ninkaasi, nasab nasab dhalay ah oo nin rageed ah, nin rageed isagii nin kaloo Ciidagalo Cabdidheeri odhan jiray, laakiin Idriis nin rageed buu ninkaasi ahaa. Nin gabadha igula dhintay waa isaga. Yankun adeer waxaan ku sheegaa tahriib baynu nahay kowdhe, saxaraa la gelayaa kowdhe, sheekadu sidii hore way ka bedelan tahay. Dee saadkee naag baa tahay. So intaas dhiba kulama soo marin haa. So intaa hadda soo lugta kaba caafimaad qabtay haa. Waxaan ku bari aroortii waa la baxayaa, saxaraan la aadayaa, saxarana ciisuma naxdo is adkaatee. Marka waxaa noo timid gabadh Fariido Dhubaantaa. Gabadh waxaan ku gabadhan saas shirkad baa lagu dhaca. Waxaan ku dilaa weydinkaa. Okay, saxarihii markaan nimi baa kuwii nawada mayo kuwo kala dabcaynayna dhacaan oo Liibiyaana birta la iska asla, waxbaa la isku hurgufay aynaan garanayn rasaas nooca suug mooye wax saasa wax lasugu afuufay. Waa marka aan damcay inaan dagaalka galay ninka aan kubartalo ku qabsaday nin Suudaaniya.
Eeta qori iib.
Oo curyaan aan qori ku qabsaday. Soo ninku waa nin inkaar qabaa oo haamaan haamaan dhalaya oo faraq faraq dhalaya oo xaaraamiya oo garaca garac dilaa ah oo la yidhi haddii nimankaas soo jabsadaan qori bardool oo 500 oo sese xabo u daadsan tahay buu wataa nimankaasi iyo dadkaas dadka gaadhiga difaac kiibaan qorigiisa dabca inaan qabsado. Waaba ka damca inuu 30 saa igu jiido eedhi arkab yaa siyaara sab yaa ximaar alaam. Marka nimankii waa ka adkaana waa cadhsan. Suudaantii waa ii yeedheen. Marka nin Suudaan wuxuu yidhi nin Soomaaliya taa. Wuxuu yidhi anagu Soomaalida waanu jecelnaha, walaal kale ma lihin aan Soomaali ahayn, adiguna waan ku fahansanahay inaad tahay dagaalan, laakiin dadkani kuma arkaa inaad dagaalamaysaa. Haye, waxaa lagu arkaya inaad baxsanayso, yaan lagu dili. Haddii waxayna qabsadaan dambe ha ka degin gaariga, haddii kale waa lagu dilayaa. Idriso nin baa kulanaya balaayaan soo mara bartaan halkaa markaan ka dhaqaaqnay ba gaari qabaalaan saarna yaa gaarigii qabaalkaa intuu dhinacaa dhigtay Oo isa sii rogay oo isa sii rogay iyo kufurta bilaahi wuxuu isku taagay iyo afar taag cirka u taagay.
Adna hoosaa ku jirtaa.
Waa duulna, waxayga waa ka duulna gaariga.
Ha.
Dee meesha waa saxara, waa ciid. Haddaad saxara gaariga ka dusho maarta, midh noqon maysid, midh xabad ku gaari maysid, waa ciid.
Ha. Waa sax waay.
Halkaasa waxay galmay buugga telefoonka.
Oo dadka aad rabto inaad wacdo.
Haa, nin baa odhanaya balaayaan soo mara. Waxa lambara waxaan haystaa nimaan walaalnahay baan aan u sheegay kuwa dibadda jooga lama hadlin, mid Afrika joogaan la hadlo ku war waan tahriibayaa, iga warhay. Lambarkiisna waan ka soo qaata, maskaxda lambarkiisa ku hayaa. Saabuuggii halkaas iga lama. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naxdin weynaa isma ogi. Markaa buuggii waxaa yaa xasuusanaya niyow magafaan soo gala 7 habeen, 8 habeen markaan ku jiray iyo casrkii dambe yimi. Markaasuu wax ma kuu sheegaa? Haa, lacagta soo dirso. Haddaan meesha dadka waa la dilayaa gaaja dadka meesha joogay aan ugu soo galanay, calooshana wareegtay, naxdin say u egyihiin. Saddex saddex sanaa qaar ku jiraan. Waa habeen barka lala baxayaa, qasbad baa lagu furayaa, waa lagu dilayaa, tuun baa lagula dhacayaa. Waa 2 habeen laa cunto lagu siin maayo. Dad lacagta bixin wey ho rafaad buu ku nool yahay qofkaan lacagta iskaga bixin magafe.
Adigu lacag ma aadnan soo diyaarsan miyaa marka aad sababka soo baxaysa?
Dee nimankan soo diyaarsaday sokan telefoonka igu qornaa iga lumay.
Maxaad dharka ugu soo dul qoran weyse?
Aniga dhar waxa ayaa eegaya kii aan waalahayna aan sahaa ciduu nambarkeeda ku qoranaa telefoonka iga xidha imaqa saaxib. Markuu saa igu yidhi baan fiil salaad sunna tukaday, cishaan tukaday. Heesta tiraaha ma taqaay sahwiyo daraaddeed saasaabiyo saaciyo aroor baan kala saari waaye, siday noqonba mooye, hadday samadu furan tahay suuradaha qur-aankiyo salligaan u diraya inay taan sugayey. Sidaan ha u sheegay meeshan ka ducaysan lahaa baan heestaa qaaday markaan salaaddii tukaday. Ilaahow inaade ilaahow haddaan been ku sheegaya saaxiib aan qaadka qaaxa ka qaadaa. Marka qof baan xasuustay, qof baan heestaa u qaadaya. Dumarku waa balaayo, magafe mobil lama geli kartid. Gabadhan baa carab oo halkan oo kale fadhida baa moobeel kanoo kale ah bay saa leedahay. Waan soo ag fadhiista saa nin aan aad aad isu jecelnahay aad oo abtigay dhalay baan sawirkiisa arkay. Markaasaan ku uri, walaal Firdowsi, bal mobeelka sawirka dib i celi. Sawirti dhifiqow ayay orod iga ta anaa tadii la yaabanay. Saan ku uri, ilaahay baan kugu dhaashay ayay gacaysa way soo celisay. Saan ku ninkan ma garan? Say tiri haa. Saan ku uri, waa qolama? Say tiri waa Dhulbahante oo weliba waa reer Buuhoodle oo waa in hebel hebel. Saan ku uri, lambar ma ka haysaa? Say tiri haa. Saan si waa walaalkay. Say tiri makanaa walaalkay? Haa. Say tiri wax noo sheeg. Saan ku uri, wallahi waa walaalkay. Waa ii qorta. Ninka 8 cisho telefoon dirsada waayey baan u yeedhay. Marka saan ku dhihi telefoonkan ii garaac. Nin Soomaaliya siyaasiyiin u garaac. Waan garaacay, saa wii qabta. Saan ku waryahay waa dhifiq haye ar walaal ii waran. Saan ku war walaal ahayn magafaan ku jiraniyo. Sii war kuma jirtida, waan ku maqlay inaad nin wacan noqotee oo ilaahay ku soo hadeeyey. $4,000 kusoo diraad ku shaqaysta. Waryaahe hee magafaan ku jira, imaanka Allah kaa qaaday. Lacagta laga haystaa waa maxay? Waa 7,500.
Acuudu billah. Oo qaalisanaya.
Waa rumaysan waaye.
Hee.
Dartii baa la hadashay.
Oo tiri nin wax ma kuu sheegaa, ninku magafu ku jira. Sul telefonka u dhiib.
Hey.
Wax ma kuu sheegaa? Haa. Lacagta lagu haystaa waa imisa? Saan dhifaqo. Ma cid baa kulansa biil, ma cid baa kulansa oo biil ii soo dir? Maya. Lacagta lagu haystaa so 7500 ma ahaa, 8500 lacagta ka dhig. Kunka intaad meesha ka baxaysa ku shaqaysa, kagana baxsaa, qof dambe habari. Haddii lacagta laga soo bixiyo kunkana saaro. Suu lacagtu waa imisa? Saan ku waa 8500 iyo 300 oo biil meesha gaajaa nagu dishay aad ii soo raaciso. Maxaa ii saaran 1300? Suu yidhi magafi kula joogaa. Suu lahaa suu u dhib telefoonka. Magafay wada hadleen. Markaasuu ninka ha taaban, lacagtiisana aan kusoo diraya. Waxba wax taaban ninkaa. Mida kalena waa kuu sheegaya, haa. Haddii badda ay xiran tahay ha dirin. Ii hay, anaa biilaya. Aba horta lacagta iga bixi. Lacagtaydii baa ii soo dhacday. 8500 iyo 300 oo ii soo raaciyey. Lacagta saan u gal miyaa taqaanaa?
May.
Magafe 50kii qof waa shuraako, 10kii qof waa shuraako. Gurub gurub baa wax loo cunaa. Waxaanu nahay 3000 oo qof. Maxaan sameeyey? Halkan kun dheeraada ma igu jiraa lacagta? Halkan aan gashaa. 300 heef. Horta ba 300 waxaa Soomaali meesha joogtaba roodhiya sii iyo sharaab. Waxaan idiin sheegaa, haa. Dadka biil baa loo soo diraa. Imika mitin adaa biil ugu soo diraya, maanaa biil laysoo dirayaa. Lagu siin maayo biilka. Marka kan loo soo dira, 20kii qof markii gaadho biilku baa laysku bixiyaa. Dadkii way gaajoonayaan. Maxaan ku qasba? Waxaan ku dhahaa lacag biil ma ku yeelaa? Haa. Hadduu anaa war ku haya. Hee. Anaa waxaan ku siinayaa 50 50 saaran. Haye. Adna waxaan ku siinayaa 100 100 saaran. Haye. Dee shakadaasaan wadaa. Salal abaar baan ku qabnaa. Bil kasta soo dhaca waxaan qaataa kun iyo googo dollar. War ilaahow qaadkaa qaxa aan ka qaadaa dad lacag loo haystaan ka bixiyey.
50 50 saaran iyo 100 100 saaran.
Intay soo gelaysay kula taha? Bil walba Masaariif kasta soo dhaca waxaan qaataa $2,000.
Waa lacag badan.
Qaar $3,000 iyo $4,000 meesha lagu haystay. Bal ilaahow qaxaan ka qaadaa ka bixiyey, mukhalisiin ka dhigay. Aan ugu soo raacay. Addis Ababa. Idris Bebo.
Haa inadeer.
Idris Bebo.
Waa ku maqlayaa.
Aniga magafiya isku ildarnayn. Horta ducadii waan helaa. Oo anigaa lambarka halkaa ka helay. Kuwii walaaladay nin baan kala hadla kuli maalin bil isoo diro wale way qadiyey. Wallahi baan kuwi. Okay. Halkaa xaaladda markay maraysay aniga magafiya heer caalami waa mar dambe heer caalami iga daa inaad yaraba heer caalami mar dambe heer caalami haddaan telefoonkiisa hayn lahaa maana cid iga taa inaad arkaa. Haddaan telefoonka heer caalami haysan lahaa, heer caalami dhismo markaa igu ogyahay. Markuu Maraykan galay 5 bilood joogay, 5 bilood shaqo bilaabay, markiiba dhismo lahada wuxuu dhif ma haysaan. Waa marka aan Talyaaniga lacagta igu soo dirayo ee lambarkayga intuu ka soo qaatay dhisma Talyaani lacagta igu soo dirayo leeyahay ku bax oo tag igala soo hadal Jarmalka. Heer caalami markaa dee inaad hadal yaanan kugu daalin leo sidaydii baan soo shaqaystay. Allaah mustacaan calaa maa tasifuun. Aa habeenkii dambaan magafa ku yidhi nadir mid magafa maya kuwa hoose. Markaasuu kii u hooseey magafa meesha shaqada uga hooseeya yidhi adiga walaalkaa baa baddaa kacsan. Markaa adiga walaalkaa wuxuu igu amray inaanan ku dirin oo baddaa kacsan. Masaas ahaa ninka magafayaasha waxaa xun kuwa shaqaalaha sii ah. Waxaan isbaranay markaa ninkii xaqlaha ahaa ee Liibiyaanka ahaa ee magafaha aad maqasho ee ugu weyn Liibiya. Ninkaas xadiisan ku jira ninkii anigaa yani un baa isfahanay. Habeen meel xaflada ka dhacday intaan xaflad meesha lagu qabtay. Habeenkii dambe Iyo ninkii soo gala meesha, dee wax ka jirana waxa la xamili kara maaha. Ninkiiyo dadkii dhex maray, markaasaa waxaan kuwa ku yidhi, war heedhe, ninkii lacagta naga qaatay waa kaa xaqlihii nacala aabahood kuyaalkan gaajada meesha hoose jooga ee masaakiinta ah Soomaalida iyo Tigreega iyo Xabashida ah intayn kuwii warwareegayno, ninkii lacagta naga qaatay makafi dhabtahaa waa kaasi, Muusa la dhahaa, wa kaasi mina ku dhahaana diri oo la hadalno. Markaasaa gabdha Majeerteenaya, gabdha Warsangeliya, gabdha Dashisheeye, gabdha Dhuhanti yidhahaan, dhifaqoo afka la gal, ninkaas ha lagu dilo. Ninkaas markuu meesha soo galo xerada, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, macaa kuwa u shaqeeya jo nin ma odhan karo, baqdin sida looga baqayo. Waxaa la socdaa 20 wiil oo yaryar imaadaradiisa oo wada kaabo iska dhigayo, wada qoryo badaloo la asita, oo xashiishadna gacantaana xashiishad ku wata, gacantaana khamri ku wata, wada beerku madow yahay. Markaasaa nin Arabaho Xamse la yidhahan kuli, war Xamsigo, ninka aan la hadalno. Markaasaa gabadh aan tiri, wareer dhifaqo joog. Gabadh Majeerteen iyo gabadh Dhubaantaa baa igu yidhi, eeyow eeg dhe, ninkaa afkaa ila gelin. Isoo eegdee.
Isku xir.
Ku anacaya balaayo kula urweynaantay Idris Beebe uurkiisaa nacayba, balaaya kugu dhacday, kaasi muxuu cunaa wix war imaqal imaqal imaqa saaxiib, waa ishaan kari waaye, waa ishaan kari waaye. Ninkii baan ku uri, Muuse, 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 yaa Muuse baan ku uri. Waa nin aad u dheer, aad Ilaahayow, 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 Idris Beebo, Ilaahayow imaankii qaad gawaadhidiisa, Ilaahayow imaankii qaad, 500 waa ka badan tahay. Dee muxuu qaataa toddobaadkii? 1 milyan oo kuna dollar baa usoo dhacda, waa halkii toddobaad.
Waa taajir.
War muxuu leeyahay taajir? Waa maxay? Magaa dhan buu keligii leeyahay. Saa markaan ku yaa Muusa baa wixii ummaddii dhan saa i eegta. Markaasuu intuu istaagay buu yidhi, wey. Saan ku tacaal, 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 af Carabigana meeshaan ku bartay. Markaasaan salaamu calaykum baan ku yidhi, saas kalena fadhiyaa, gabdhihiina saasay i eegayaan, dhinacayga fadhiyaan, iyo dee Soomaali iyo dee ummaddii oo dhan, macaa kuwii shaqaalaha waa yaaban yihiin. War ninkan waa ninka la hadlay muxuu ahaa? Istaafkiisiina markaasuu gacantiisaa ku yidhi, jooga. Wuu ii yimi. Saan ku ijlis please, ijlis baan ku yidhi. Wuu fadhiistaa. Musaa yaa rasuula habeen baan sigaar ka qaatay. Markuu arkayna aniga salaamu calaykum sulmi jigir min mushkila. Saan ku leeyahay, wallahi ya Musa mushkila katiir. سوري من مشكلة؟ سنقول وأنا مخلص حولت فلوس. سوري نعم. سنقول يا موسى أمشي في البحر بالله عليك. Waxaan ku lacagteena waa bixiyay, mukhalas baan sii daa, 2 bilood halkaasaan jiifaaya. Marka runtaa wacaane aad baa badda aad baa loogu dhimanayaa, aad si xun baa loogu dhimanayaa. Oo halkan waxaa noogu xiran TV, TVgaas laga soo deynaya wax kastoo dhaca, habeen walba doonyaha degaya, dadka qarqaamaya, halkaasaan ka daawana. Wax noo sheegaya maaha, waa wax halka aan ku arkayno. Markaasuu saa iyaga مشكلة؟ سنقول لا. سي أوروبا؟ سنقول نعم. سيقول ما اسمك؟ Magacaa? Markaasaan ku uri dhifaq dhifaq. Markaasuu اسمع كلم. سنقول نعم. سيقول قسم بالله العظيم وقسم بالله العظيم وحكومة في رصاص. Markaa meesha dowlad baa Libiya, dowlad baa loo sameeyey. Saan ku haye.
Sax.
Siduu dariiq xaraamin katiir. Saan ku haye. Siduu waa baxar laa kuweys. Inta gacanta igu qabtay buu wayaxaas ham. Markaasaan ku yaa Muusa, saan muslim? Suu nacam muslim, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa saan muslim. يا موسى وكل نفس ذائقة الموت بالأسحانة بالله عليك أمشي في البحر. Aad baan u baryay, waxaan ku naftu mar bay baxdaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, maamay baxdaa, ifasax wax kasta baan aan matee. Markaasuu saa madaxa ii qabtay, saa yidhi, de intuu leeyahay horta ninku aniga afartii bil saa wallahi madaxa ii ruxay buu yidhi, وقسم الله بقسم بالله العظيم وكلام صحيح، يعني كما صحيح كما رنات كواسي بيقول وكل نفس ذائقة الموت بيقول وكلام صحيح. سنقول نعم. سير بالله عليك.
Intuu saa iyo aamusay buu yidhi, 7 يوم نوم, 7 cisho joog. Saan ku nacam. Suu yidhi, وقسم بالله العظيم 7 يوم نوم وبعدين وقسم بالله العظيم أمشي في البحر. Saan ku لا مشكلة, 7 يوم لا مشكلة, 7 cisho jiif joog. Hadhow maxaa dhacaya? Kuwan shaqaalaha u ah way idilayaan gabdhahan hartiyad. Waxay la baroonayaan haddaan ninkani ku nabadgeliyo, kuwan baan ku nabadgelin karin. Oo ku dilaya kuwan, maxaa noogu dhaaftay ninka? Maanaa sax la iga sheekeeyaa. Kacdiisi baan ku iri yaa Muusa suuli saan ku لا مشكلة كثير سوري نعم saan nimankan weydiinaya fi darba intuu kor isu taagay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Idris Beba, intaan been kuu sheegay, kor intuu isu taagay oo baastado saa isaga soo jaray oo saa isu raacsaday, jarac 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 buura. Waqasmu billahi cadiim waaxid kalma waqasmu billahi cadiim wafirat. Waa runtii wuu ku dhufanayaa, wallaahi wallaahi wuu ku dhufanayaa, wallaahi wuu ku dhufanayaa. Yani in shimbir lagu dilo iyo qof Soomaaliya in la dilo, qofka Soomaaligaa fudud. Libiya shimbir tabcan lale. Markaasu wuxuu ku yidhi, haddaad kelmad u dalacdaan, wallahi xabad baan idinku dhufanaya, halkaasna xabad idinkaga dhufanaya. Markaasuu yidhi, tacaal, soo kaca. Markaasuu yidhi, akul miya miya cuntada lagu siiyaa wacanta? Saan ku laa laa suu laa saan ku laa suu tacaal. Halkan maxaa waa dukaan? Dukaankii bii taagay suu soo ninka muxuu cuno. Ilaahay baa ii waalay dukaankii. Idris Bebow, qof baa daaca qurmaya, qof baa calool qurunta, waa been. Kalluun, caano, timir, waxbaan soo xatubsada. Isla markiiba ninkii meesha wasiiba amarkooda wuxuu yidhi, soo iibi dibi u qala dadkan. Markaasuu shaqaalihii kiciyey meesha, tacaal tacaal, waa nin balaayaa. Markaasuu dadka waxaad siisaan waa maxay? Markiiba dee u arkay in saliid iyo makarooni la sukaa kariyo. Kii meesha noogu hostay buu maago, wuxuu ku qudaar u keen dadka, raashinka qudaar kaga dar. Waate habeenka anoo shaah karsanaya, xabashigu shaah intuu shaah anoo karsanaya, shaah oo habeenka dhan daasad taasoo kalaa shaah ku karsanaya oo indhuhu igu madoobaadeen baa markii u dambaysaan se alcabdi mid xabashi iga laada. Ana de goolaan feedho garan maayo. Habeenkaas wuxuu igu yidhi markaan feedho buu laa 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 intuu tacaal buu yidhi tacaal min mushkila. Mase waxaan ku yidhi shaah baan la caawa karsanayay baan ku yidhi. Intii hore o dhan ima odhan aan karsanay. Markaan shaahi karsaday aan damcay inaan cabe, afka saa saaray biiga quba. Anna indhihii baa igu madoobaaday. Markaasuu yidhi shaah haa. Halkan oo kale gaari fi eera taagan yuusaa furo ugu qabta wiiq horuu ka dhaqaaqa. Wuxuu noo soo qaaday, ma garanaysaa, joonyada kiintaalo oo sonkor oo waaweynaan jiray. Walaalo ma garan.
Jawaanadii waaweynaa ee dhexda bacda kaga jiray.
Wuu soo qaaday iyo rinji. Shaqaalihii buu kiciyey, wuxuu yidhi shaah kariya. Shaahii markii la bisiiyey igu yidhi igu yeedha ninka. Waa la ii yeedha, soo fadhiisuu yidhi. Daasidaa soo qabta daasad weyne markaa kuwan maaragtay aynu ka cabna maaragtay daangahoo kale. Shaahi buu igu shuba. Shaahi markaan cabay, shaah aniga wuu qabtaa, sigaarkii ma qabto, yaan dhiidiyey. Markaasuu wuxuu u qaadan waaya dhiidka iga soconaya. Markaasuu min mushkila masaan kuli shaahan u baahnaa. Markaasuu igu soo celiya. Horta ma qadee labadaas soo shaahu yuus habeenkii ii qora. Idris Bebo, dadkii waa iga faa'iideen. Dadka wuu qadiyaa ninkani. Idrisow, haddaad lacagta disan weyda ma kafe. Wallahi inaad lii bilaahi tallaahi nolosha qaarkeed inaad dhimataa yaa ka wacan. Yacni qof Soomaaliya oo caawa qadaya oo beri qadaya, quraacdii qadaya oo qadadii qadaya oo cashadii qadaya oo inta habeen markii lala baxo oo tumba biyaa lagu furo, lix nin la odhanaya la dhaca tumba dila wax qof kuwaasaan roodhida yaan ku idhahaa kuwa la qadiyo. Suuligaan aadayahay, markaan suuliga aado iga soo dabagala.
Suuliga gudihiisa waxaan ku siiyaa roodhi aan sonkor u marmariyey. Yaan ku dhaha ku cuna suuliga. Yararka meesha joogaa subaxaan ka soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo himbi afis ku diri waayaan qaarkood. Kuwan saa u samayn jiray qolka aniga degay mid ka mid aho Jarmalka intuu yimid dhibo sida markuu joogay biiso, wallaahi bilaahi tallaahi habeenkii sariirteeda anoo ku jiifa kadinkaas niman buu ii geeya, kadinkaan saa uga furay, wallaahi bilaahi tallaahi dhabteyduu ku ooyey. Wiil yaraan dhaqaalin jiro aan siin jiray roodhidaa, wallaahi wuu ooyey wallaahi. Okay, waa iska fadhiisanay. Haye, xaaladii isku toos toostay, ninkii isfahanay makafe. Marka Soomaalida shaqaa loo diraa, waxaan ku dhahaa shaqada anaa u diraya. Waxaan dhahaa waxba ha qabanina, fadhiya. Tuumbada lay dhibay waxaan ku soo mariyaa gidaar bog, saan gidaarka ula dhacayo, saan iyaga la dhacayo kale. Anna intaa waxaan u geeyayaan la dilin ugu yaro Etoobiyaan inta loo dhidib yuusan dilin. Okay, waxbaa dhici doonaa maqal. Markay taasi dhacday oo toddobadii habeen aan joogno, yuu galtii dambe noo yimi. Markaasuu yidhi, mukhalisiin dadka lacagta bixiya waxaa loo yaqaanaa mukhalisiin. Suu mukhalisiintii maaye galab intuu noo yimi saa hadduu dhaha waa shaaha la galo. Markaasuu yidhi fayl gala. Markaasuu yidhi berri waa idin dirayaa aroorti. Horta anuu yeedha suu yidhi o bukra insha Allah amshi fi Uruba. Markaasuu wuxuu yidhi dadkan ugu horreeya fayl gala. Qof walba qof baa ku dafeeya, waxaa ku dafeeya intaasoo saf. Waxaanu nahay dad 300 qof meelaha saarna. Faylkii baanu galnay, wuuna tirsaday. Seexdii yidhi caawa inoo aroortii. Dadkii way rumaystay waay maalin saasana loo galaa may baan ku iri hadhabow. Mise markay 9-kii subaxnimo ahayd, mise wallaahi waa kan sul soo baxa banaankana loo saara. Oohinta jacaylka meesha ka dhaca makafana adduunka kama dhaco. Waryaa, horta waxaa ku cunaysaa 5000 oo qof, rag iyo naaguhu injirta iska guraan. Aniga gabadh baan iska guri jirnay injirta.
Adiga hee?
Aniga gabadh baan iska guri jirnay.
Maxaa isku jirtay?
Injirta cunta dadka.
Ma gabar baad in jirka guri jirtay?
500 qofki waxaa ku hawaaysa 5000 oo injira. Markiiba anu gabadh buuran baan xiroodo san kuna anaa kaa kulay, adiguna aniga iga kul. Maxaad ku qoslin? Maxaa doqon doqon? Maanaa nin dhabtiisa ku seexan karaa? Gabadhaa furaashka baan iskaga seexan jiray, iga guri jirtay injirtii, anna waan ka guri jiray, inkastoo ay iga tima badnayd iyo alle ka qaad indhuhu igu midoobaan jiray.
Deriska Caawa ma seexan wallahi, deriska caawa ma seexan.
Ilaahay igu midoobaan jiray, laakiin soo eeg, wallahi inaan been kuu sheegaya. Subaxii alla Ilaahay, alla Ilaahay, alla Ilaahay, weligii wallahi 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 ninkii abaalka aanu hayay meelmeys hadhow yuu yidhi soo dareera. Waa nala soo dilay, banaanka nala soo shaqay, waa nala qadaysiiyey. Saalifeel gaariga ku fuula. Anigii loo baan u horeeyaa, anigii banaanka hoose jooga belel gaarigu waa buuxaa. Muraara dilaac weynaa, niyadjab weynaa. Maasa waxaan damcay inaan khasab ku furo. Maasa mid baa Ilaahay igu dira qori wata oo xitaa dili gaaray. Isagii unbaa arkay anaa hoos jooga. Sida arkab yaa siyaara mushkilada ninkii maan ninkan ayaa haysta kiibuu bahaya baaxa bab intuu kaga siiyey. Sida arkab arkab yaa siyaara arkab. Halkaa intuu waxaan garanayaa halkaa isagoo klik awood intuu leeyahay ninkaasi kor isagoo ii haya buu tuumbada dadka la dhacay oo u baneeya meel. Markuu meeshii i fadhiisiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmaa iga soo boodiyey. Yaan kaco, ma gacan qaada, isna wuu gacan qaaday. Suu yidhi insha Allah bismillaahi kariim amshi fi uruba insha Allah Yurub baad gelaysaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi haddii cidiina qabsato labarkaygii wakaa moobeelkaa yarna hayso isoo wac. Dadka lacag baa loo qabsadaa kale, waana loo qabsan doonaa, bal ma qalo balaayaa dhici doontee.
Thank you.
War heedhee soo baxnay.
Xeradii doonta nimi waa ka wiil yari halkan iska soo jaray. Hee, 5,000 oo dollar soo shubay oo maxay ah oo lacaga isma war. Hadda nin baa ninkii Muuse ahaa lambarkiisa haysta. Ninkana waa ninka waa lambar kow. Haddaad magafa maqasho, waa ninka ugu heersareeya weeye, waa magafaha dhabtaa. Dee isagii baa mid Soomaaliya Carabiya yaqaana kudlahada si mid mushkilaasaan nin baana haysta wala kii xeradii waa laga celiyey. Idris, imika maxaan kusoo socday? Ducadii Idrisow, ducadaas inay igu dhacday baan kuu sheegayaa. Habeenkii masaajidka laiga duceeyey. Horta bal markaa telefoonku iga lumay saasaa igu dhacday oo waan hela. Markaan Talyaani imid ee uu lacagta ii soo diraya ninka laa heer caalami ee uu leeyahay gal Jarmalka, wallaahi oo bilaahi Oo tollaahi soo kuma dhaaran.
Bilan waa mahadsan tahay.
Xerada habeenkii aan ka soo baxayo waxaa ku jira dad niman Soomaaliya oo lix lix jeer la soo celiyey, dib loo soo celiyey, oo Switzerland soo celisay. Laakiin de maskax baa adduunka lagu kala khaldamaa. Waxa magafe iga saaray Talyaanigana waxay ahayd, Talyaaniga sharcigiisu waa qaali inaad soo qaadato. Iminka soo Jarmal ma joogo hadda. Caawa haddii lagu celiyo oo Afrika lagugu celiyo, de sharciga Talyaani aad laba sharci leedahay oo ka Talyaaniga meel ku yaala isagoo maad kusoo noqonaysaa.
Sax waayo.
1000 qof la celiyaa saa sameeyey.
Sax.
Waxaan ka cadhooda naag markaan Talyaaniga soo galnay, xeradii soo galnay, waxaa lasoo yaa wadamada Switzerland, Faransiiska, meelahaas dad soo dalbadaa.
Sax.
Etoobiyaan baa la qaadaa. Maalinta dambe naag intaan nin Ingiriis yaqaan ku xasan waxaan ku maxaa naga noogu diri weyday? Maase waxay tiri, xaggaad u dhalatay? Masay u tiri Soomaaliya. Maase u tiri ma aha Soomaaliya markii qaxoontigeeda adduunka number one ka ahaa. Waxaan ku maxaa dhacay? Waxay tiri waxaa ka horeysa Yeman, waxaa ka horeysa Libiya, waxaa ka horeysa qolay tiri Eritrea. Haye. Waxaa tiri mar waxaa jirta ninka Soomaaliga uusan kaamba geli jirin qofku hadduu Soomaaliya yahay. Haye, wuxuu dheer degi jiray. Haye, dee waa kaa. Waxaan ku saas ahaa sidaa ajriga noo diray. Haa, waxaan ku intaad ka shaqaynaysa halkan hadda? Waa wallahi, waa wallahi wanaag Talyaaniga. Say tiri 20 sano, 25 sano meelaha ka shaqaynayay. Saan ku soo Soomaali badan kuma soo marin ama Afrikaan badan? Say igu tiri haa, nin baa noo kala turjumaya Soomaaliya oo English ku hadlaya. Say igu tiri, saan ku iri weli ma aragtay qof Soomaaliya intuu ku yimaada ku yidhaha anigu waan kaa tegayaa, hay raadin, qof kaa baxsada mooye? Say tiri ma arag. Saan haddaba aniga soo ima aragtid? Haa. Soo sharciga Jarmalka kaasi ima soo dhicin? Talyaaniga haa. Soo kaasina ima soo dhicin? Haa. Berri waan kaa tegayaa, hay raadin. Markaasay igu tiri magacaa sare dhaa. Say ku tiri maxaa soo khasaaray? Sana khasaaraha sheegaysaa waa maxay? Siti sharcigaaga khasaareen, sharcigaa qaado, waxba kaagama hadhin, wixii kaleba soo qaadatee, baasboorkun baa kaa dhimanay. May baan ku iri waryaahe. Horta ninkayga sidaa habeen walba dadka soo celinaya ee qof gudba la waayey waa soo mara.
Jarmalkaa timid.
Switzerland ba yaan la dhaafi jirin. Switzerland maskax baan kula dhaqma. May qabataa. Waxaan ku adduunyada meel aan arko waxaan ku jeclay Switzerland. Intaasoo aan soo tahriibiyan, iyadan soo tahriibiyay jacaylkeeda. Way ila hadleen, armaad meel kale intaan soo wadan miyaad ku socotaa? Maya, halkan this here no Switzerland, silaan Switzerland. Saan ku I love you Switzerland. Waa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Masaas ahaa nimankii yaab baa ahay boolisku keenay Switzerland. Waa reer muxuu leeyahay ninkani? Xagee ku socotay? Saan ku idinka xaggaad ka timi? Soomaaliya. Saan ku waddan ifka Ilaahay abuuro aan kale idinkan idinku jeclaa, idinkan idin soo aadi. Xaggaad ii ceysana maa miyaad ii ceysaan ma garanaya. Haddaad hadda ii ceysana wallahi haddan soo rogaya. Maxaan doonayaa inay idaayaan, caawa meel iseexiyaan. Indhaha markaan furtay ee aan waado sida qaabka Jarmal loo gelayana aan ka soo baxo. Saas ahaa waaya. Waa kuwa kaamigeeyey, waa kuwa subaxdii yidhi interview maray. Waa aniga interviewgii maray.
Waxaa la siiyey sharci 6 bilooda. Waa subaxa naagta ugu odhansa kondomka qaado. Naagta Soomaaliyeed intay soo fadhiistay bahashi TV.
Condom.
Kondomka dee wax lagu waso. Waa walaahi oo bilaahi oo tallahi qaadka qaxaanka maxaan bilaaya soo ark. Interviewgii markaa fadhiistay ee maray bal TV-ga la sheekaystay qofka kaala soo xidhi doona halkaa. Gabadh baa ii soo gashay aan hebel ina hebel hebel u garanayo. Naa waa maxay? Say tiri marka hore waa ku salaamaya, nin Soomaaliya tahay. Haa, dhifiq waa la dhahaa, nin Dhulbahantaa baan. I come from Somalia, Dhulbahante. Waayo, I come from Somalia, Dhulbahantow. Hee, wadkan Switzerland baa la dhahaa. Aye, dastuur iyo sharci iyo dhaqan buu leeyahay. Maxaase Ilaahayow haddaan habeenkaa ka hore kondhomyada la sheega. Say tiri qaado kondhomka. Kondhom maxaa yahay walaa? Say tiri haddaad galmo u baahato. Naayaha tahriib baan ahay, liimana wasi kara, waxna ma wasi karo, odayga timaanka alla kaa qaado. Iimaanka ilaa wataa waxa kale ku wuri xuquuq ay ku dhacday. Iimaanka Allah kaa qaado, odayga tinacaya haddaa ku yahay. Say tiri may walaal, kartoonka gacanta keliyo laba saddex xabo kala wadka sharcigiisa noocaasi. Idris Bebo kartoonkiiba tuurtaan saarta kartoonkiiba wallaahi mid ilaahay ka tegi. Idris Bebo imaqade.
Diintaaga dhamaatay.
Lama qade war baan kuwana waa gubinayay.
Haya.
Idris Bebo.
Ah.
Sharciga ay ii dhiibeen baan waxaan ku soo socday yaan waddankooda kaga soo baxa. Habeenkii dambe waxaan joogay Jarmal iyo Baayar. Maxaa dhacay? Idris Bebo, wallaahi oo bilaahi oo tallahayso kuma dhaaran. 6000, 3600 oo qof baa interview laga qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keligay baa sharci laga siiyey. Warqaddii u horreysay Yurub iga soo dhacday, Jarmal iga soo dhacda, wallaahi sharci bay ahay.
Ninkii ugu horreeyo la siiyaa noqotay.
6300, 3000 iyo lix kun, wallaahi bilaahi tallaahi keligay baa laga siiyey sharci. Miyaan ducadii markaa igu dhicin masaajidka?
Ducadii aad ka soo qaadataad kusoo meel martay.
Kala kaxay haddaba. Cabaar baan kanansanayaa. Maalintan kulahaa aan farka fadoo joognan kulahaa war aan kuu sheekeeyo bal ayaan kaa sheekeeyo iyo joog samad cararay caawna sa isku celi kaa mimisatan maanta kula joogi lahaa. War waxyaabahan soo marnay qof soo maraniyo ma jiraniyo iska ciyaarsaniyo.
Frankfurt mar igu imow.
Wallaahi kufirti bilaahi waalida aan soo maray nin soo maray ma jiro. Kufirti bilaahi ilaahu qaadka qaxaan ka qaadaa, ilaahu qaxaanka. War waxaanu gaadhnay heer adhisaban iyo askar aan nidhaahno qaad noo qaada lacag iska kala ururiyaan.
Askar.
Askarta aad aragtay dee askarta ee wareegta baa kufirti bilaahi xitaa qaad ii qaada.
Itoobiyaanka.
Guriba isagoo nin kiraysan habeenkii qabtay ilaahay xaggaad seexataa ayaa niman baanta afka ka jiray gurigooda afar galaan deganahay. Islaanta xabashida la kama xiri kartid, iyagina la kama xiri kartaan. Hadda waa guri aan ii kiraysnaynba ee 3000 beri siiyana baataa ilaa orod naga tag qacanta qaado baataaho nin waalidan soo marnay dan kaa shekin wadayaabsaniya.
Wallahi wax badan aad soo aragtay, dhifiqow.
Maanigu Raaxana soo arko Xaaji Cabdi Cabteer inuusan ka maal badnayn baa dhubaantay dhalay.
Taariikh.
Wallaahi kufirta bilaahi ninka xoola badan inuusan buuhda sanahood ka sii toosinaabahay. Haddana maxaan ka doortay inaan anigu rafaadka barto.
Dhifiq, hadda adigu waad qayilaysaaye, maad garan ku qayishi iyo macus?
Garankii macaamista nin naag u jirta ku qaydaa. Naag baa ii joogta.
Masuudaad ku qayilay marka.
Saacadan doonaan carari karaa. Ya
Hadda qaadka waa dhamaysat, waad dhamaystaa, waa seexanaysaa.
Wallaahi inaa saaxib, wallaahi inaa saaxib, waa saa iska. War aniga waxba igama taqaanid. Hadda anu halkaa joogo haddaan doono caawa ka xiranaya Baarliin mar dhow. Oo Ilaahay igu ogyahay.
Baarlinaad aadaysaa.
Niyow haddaba Same Cawad iyo Samiixa Khaliil nina jamac baan aroos yahay. Ina kala kaxee.
Waa ku riyoonaysaa.
Riyo waa maxay? Saacaddan aroos ku jiraabe. Maxaa riyo ah? Xow aniga igama barxid unaya Ilaahayo. Riyo kula.
Ma Ifahansii.
Mana riyo waa.
Hadda qaadkii baad cunaysaa, waad marqaansan tahay, sideed u arkaysaa saddexdooda?
Ma nin Dhulbahanto qayiraya leedahay waa riyoonaysa? Ma nin Dhulbahanto qayiraya riyo ku seexda? Ma nin riyo ku seexan karaa inaade nin Dhulbahanto dhiro qayiraya?
Wallahi Dhulbahanta reeruu Ilaahay deriska la dhigay waxba arkeen.
Waxay way tusay taabsiyi.
Wallahi waxba aragteen, wallahi Isaaq iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo dadka deriska laha raggan, wallahi waxba arkeen.
Caawa waxaan kugu sheekay maanta kulaha joog yaad cararaysay. Laakiin adiga ku waashataan dhifa maanta kula joogi lahaa.
May, maalin baan hadduu Ilaah yidhahdo hilib inta iska dharjinno baan maalintaa kula qayili doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Saaxib, Jarmalkan taan ka sameeya haddaan kaa sheegay Jarmalkan saan u wereeriyey, heerkan ka gaaray Jarmalkan iyo waalida Jarmal iyo hadda magaalada joogo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay dhahaan wakaa kii faniga waa fani bay dhahaan ninka Afrikaan noo yimaad ninkaas ugu fantaastigsan. Naag Jarmaliyada baa ku dhaartay weligay ninka calool wacaa ninkaa ma arag oo Soomaaliya u yimaada. Wallaahi cadiim, wallaahi cadiim, waxay u tahay maxay ku maxaa anshaxanaa kana maraya. Markaa waxaa samaysaa itisbeebo.
Dhifow, hadda waxaan ku weydiinayaa, qaadka hadda inta aad maanta soo qaadatay ma kiilo buu ahaa mase ka yar?
Qaadkani waan iibiyaa, anaa iibiyaa.
Okay, meeqa waay marka majinta?
Iyo meesha
Halka xirmaya.